Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bismillaahi calaa barakatillaah. Walaalaha qaaliga, kusoo dhawaada channelkeena. Qalbiga inuu kuu dego ma dooneysaa? Nolosha in lagu kala kiciyo ma jeceshahay oo aad farxad ku noolaato? Haddaba ma ogtahay in Ilaahay sheegay noloshaas wanaagsan sida lagu heli karo, weliba aysan ku ekayn nolosha adduunyada oo keliya, balse aakhirada lagugu abaalmarin doono sida ugu fiican, adna aad raali noqon doonto? Wuxuu Alle yidhi: man camila saalixan, qofkii ama midkii sameeya camal wanaagsan, min dakarin aw unthaa, oo rag ah ama dumar ah, wahuwa mu'minun, oo Ilaahay rumaysan, falanuxyiyannahu, waxaan ku nooleynaynaa, xayaatan dayiba, nolol aad u wanaagsan, walanajziyannahum ajrahum biaxsani maa kaanuu yacmaluun. Ajirkoodii ama camaladii wanaagsanaa ee adduunyada kusoo sameeyeenna waxaan uga abaalmarin doonaa sida ugu fiican. Niyad jabka, wahsiga, murugada iyo dhammaan xanuunada kala duwan ee qofka qalbiga ka haleela ee horumarka kala dirira, noloshana ka hor istaaga, waxaa looga bixi karaa Ilaahay dikrigiisa oo la badiyo. Aladiina aamanuu watadma'inu quluubuhum bidikri illaahi, alaa bidikri illaahi tadma'inu alquluub. Aayaddan Ilaahay wuxuu ku sheegay daawada qalbiyada xasilisa ee murugta iyo culeysyada ka fayda, waa xuska Alle oo la joogteeyo, ayadoo adduun iyo aakhiraba Alle gargaar looga doonayo. Aayaddii ka horreysay man camila saalixan ahaydna, nolol wanaagsan qofka raba iyo inuu farxad ku noolaado ayay u bishaareynaysaa, tooshna ugu iftiiminaysaa waddadii uu u mari lahaa. Haddiise aadan rabin intaasoo dhan, waxaa jirta mid kale. Qof kastoo naga mid ah wuxuu dooran lahaa waxaa adduunkiisa iyo aakhiradiisa u wanaagsan. Ayadoo taasi jirto ayaa haddana naf iyo shaydaan dadku ku xiriiraan. Laakiin ogow, maraan marsiiyo kuuma noqon doonto waan rabaa oo keliya inaad taagnaato. Haddii aad rabto inaad kala doorataa ku hortaalo. Wuxuu Alle yidhi: waman acrada can dikrii fa ina lahu maciishatan danka wanaxshuruhu yowma alqiyaamati acmaa. Sida aayaddii hore adduunka iyo aakhiradaba qofka camalka wanaagsan sameeya waxa uu ku helayo loo sheegay, ayaa aayaddanna ay u sheegaysaa qofka Ilaahay xuskiisa ka jeedsada in adduunyadana uu nolol ciriiri ah ku leeyahay, aakharana la keeni doono asagoo indhala. Warku wuu cad yahay. Haddii nolol ciriiri ah aad ku jirto oo meelaad u cirsato garan la'dahay, bal is eeg, ma tahay qof xuska Alle ka jeedsada? Ileen ballan baa dadkaa loo qaaday, adduunyada taasay ku leeyihiin, aakharana tu ka daran baa sugaysa. Uguma talagelin inaan dad ku niyad jabiyo, laakiin dhibaato haddii ay ku haysato, waxaad u baahan tahay in aad raadiso meesha ay ka bilaabatay iyo halka lagaa soo gaaray, markaasaad xalkii raadin kartaa. Sidaas daraaddeed, nolosha ciriiriga ah dad baa loo ballan qaaday. Waxa aadna kaga badbaadi kartaa in aad xuska Alle usoo noqoto, wixii dunuub ahayd ku dhex jirtana aad ka dhex baxdo, Allena aad ka weydiisato dembi dhaaf. Laakiin intaad waddadaas saaran tahay, islana quman tahay oo Ilaahay u soo noqo aysan kugu soo dhacaynin, dadaal kasta oo aad ku doonto isbeddel ma guuleysan doono, sababtoo ah baadi meel aysan jirin oo laga doondoono waa uun lagu daalaa. Marka wax walbo aad sameyso, jugjug meeshaadi joog unbay ahaanaysaa. Sidaas daraaddeed waa muhiim in qofka xaaladiisa uu hoos u eego. Dhammaanteen waxaynu jecelnahay in aan nolosha ku guuleysano. Waxyaabaha annaga aan guusha u naqaanana waxaa ka mid ah hanti inaad hesho, magac inaad yeelato, awlaad, xil, yacni waxyaabahan dhaldhalaalka adduunyada ku salaysan, laakiin nolosha saxda ah aan wax weyn ka ahayn. Haddaba Rasuulka Alle sala Allahu calayhi wasalam ayaa waxa uu sheegay guusha halka ay ku jirta iyo cidda haysato.
Waxa uuna yidhi: qad aflaxa, waxaa guulaystay, man aslama, midka muslimka yacni ah, qofka Ilaahay islaamnimada uu u dooray, warusiqa kafaafan, ee wax ku filan lagu arsaaqay, waqanaacahu Allahu bima aataah, ee waxa Ilaahay uu siiyey qaneecada loo geliyey. Guusha maanta annaga haddii nala weydiiyo aan boqolaal buu ka qori lahayn. Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam intaasuu kusoo koobay. Kow waa islaamnimo, qofka uu Ilaahay la doortay. Alxamdulilaah, Ilaahay waana siiyey, waana ku mahadinaynaa. Waxaa ku xigta wax ku filan qofka lagu arsaaqay. Maanta waxaan raadinaynaa hanti badan, waana dabciga ibniaadamka leeyahayo. Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam waxa uu yidhi haddii ibniaadamka la siiyo laba webi, wuxuu raadinayaa mid saddexaad. Taas macnaheeda haddii mid saddexaad la siiyana, wuxuu raadinayaa mid afraad. Weligii ma dhergo. Marka waxaa ugu fiican irsaaq wax kugu filan inuu Ilaahay ku siiyo. Intaana kuma ekee, in qaneeca lagu geliyay intaa uu Ilaahay ku siiyey. Saddexdaa qofka isku hela wuxuu haystaa guushii adduunyada, aakharana waxay u jiidaysaa jannadii in uu ku tago. Xadiidkan waxaa ku jira cashiro badan oo ay ka mid tahay Ilaahay inaad ka barido irsaaq kafaaf kugu ah. Nebiga sala Allahu calayhi wasalamna wuxuu u weydiin jiray Aala Maxamed, yacni ehelkiisu u weydiin jiray Ilaahay inuu siiyo irsaaq ku filan. Nolol waxaa ugu fiican in Ilaahay ku siiyo wax kafaaf ah oo adiga kugu filan, cidna aad u baahanaynin, aadna ka caawin karto masaakiinta iyo cid kastoo mudan. Intaasi waxaa kasii badan in Ilaahay u naxariistay maahane, dadku fasahaad bay u horseedaa. Waxaa laga yaabaa inaad adduunyo jacayl ka qaado oo aakhiradaadiiba aad ilowdo, sidaad sii kordhi u leedahay oo tartanun ugu jirto. Inta badanna dadka meel xun bay ka turtaa, wayna dhacaysaa haddii qaneeco aan Alle ku siinin. Marka markasta waxaad haysato, wax yar iyo wax badan waxay yihiinba, waxaa aad u muhiim ah inuu Ilaahay qaneeco kuu geliyo waxa oo ay kuu muuqdaan. Markaasaad noqonaysaa mid ka mahadceliya, deganaansho iyo farxadna ku noolaada. Haddaba nolosha wanaagsan marka aan si kale u dhigno, Rabbigaa oo aad raaligeliso ayaad ku heli kartaa. Haddii aad wixii Ilaahay kaa reebay ka harto, waxa uu ku farayna samayso, camalka wanaagsan ee laga hadlaayo waa kaa, ama rag ahow ama dumar ahoowe. Sheekh Ibnu Taymiya, Ilaahay ha u naxariistaa, waxa uu dhihi jiray: jannada adduunka qofkaan gelin jannada aakhirada ma geli doono. Taas macnaheeda qofka aan iimaanka macaankiisa adduunyada ku dhadhaminin ee camalka wanaagsan aan raaxo ku haysanin, dee jannadii aakhiradana ma arki doono. Ilaahay ha u naxariistaa sheekha wuxuu ku dhintay xabsi. Waxa uuna dhihi jiray: aniga noloshayda haddii la i xiro, adduunyadii iyo buuqeedii baaba la iga soo xareeyey, waxaan helayaa markaa waqti aad u fiican oon Ilaahay ugu dhawaado. Haddii la i dilana, waxaan noqon doonaa mid Ilaahay agtiisa raalli laga yahay oo asaga dartii loo dilay. Marka aniga jannadeyda laabtaan ku wataa, buu dhihi jiray. Waxaa kaloo uu yidhi xabsiga runta ah waa qofka oo Ilaahay ka fogaada ama ku caasiya. Markaasuu qofka xabsi ku jiraa oo noloshiisa ay ciriiri iyo mugdi tahay oo rajadiisu gaaban tahay. Laakiin si kastoo loo xiro ama loo cadaadiyo ama dhibaato loogu geysto, inta uu Rabbigii haysto wax walba waa saxan yihiin.